Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Puntland Injineer Maxamuud Caydiid Dirir ayaa furay tababar ku saabsan dhaqanka, kaasi oo loogu diyaar garoobayo maalinta xuska dhaqanka Puntland ee 6da Juun, waxaana ka qayb galay arday ka socotay jaamacadaha kala duwan ee magaalada Garowe. Ugu horeyntiina waxaa tababarkan iyo waxyaalaha lagu baran doono ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Puntland Maxamed Ciise Cusmaan.
Salaan kadib, tababarkan ujeedadiisu waxay ahayd, wuxuu qayb ka ahaa toddobaadka dhaqanka Puntland oo ay wasaaraddu waday toddobaadkan oo soo bilowday 31-kii bishii May kuna eg berri oo 6da bisha Juun hadduu la yidhaahdo. Tababarka ujeedadiisu wuxuu ahaa saddex qaybood oo dhaqanka ah in ardayda jaamacadaha wax laga gaarsiiyo, maadaama aan inta badan levelka jaamacadaha markay joogaan aan aada loogu dhigin dhaqanka. Saddexda qaybood oo wasiir qorshaysnaa in tababarka lagu bixiya waxay ahayd suugaanta iyo noocyadu kala baxdo, xeerarkii iyo xeerbeegtii Soomaaliga iyo dhaqamadii horoo jiray, sida ay Soomaalidu u xaala jirtay, u xaajoon jirtay, iyo agabka iyo waxyaabaha hidaha ah oo ay Soomaalidu ay leedahay oo isticmaali jirtay. Tababarkeena marka saddexda qaybood buu ka koobnaanaya insha Allahu tacaala. Khubaro aqoon badan u durugsan u lehna waa idinla joogtaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah intiina timid oo kasoo faa'iidaysatay inaad weelaysaan hadduu la yidhaahdo, oo aad asxaabtiinana u gudbisaan kana faa'iidaystaan insha Allah, bulshadan uga faa'iideyn doontaan. Hal maalin baa waxaa laga yaabaa inaad faa'iidid waxa aadan sanada faa'iideen. Tusaalahaan maanta abwaanka in la fadhiyo kale, abwaan Cawdgale, waa abwaan dee waxaa laga yaabaa 50kii sano ugu dambeeyey ama 60kii sano inuu ku dhex jirayba. Waa ka xumaa inaan da'diisa halkaa ka soo baxaysa, raalli abwaan. Waxaa laga yaabaa inuu fankan iyo suugaanta iyo muxuu ahaa taariikhda Soomaalida iyo habdhaqankeeda inuu kusoo jiray baa laga yaabaa. Agabkan ka hadlaynana isagoo yar inuu soo dhex joogayo, kusoo barbaaray, kusoo koray baa laga yaabaa. Sidoo kale Maxamed Zakariyana waa inoo joogaa. Wax badan baad ka faa'iidi doontaan hadduu la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa markii suugaanta iyo godadkeeda iyo se u samaysantahay laidinka sheekeeya, rag badan oo idinka ka mida inaad is ogaataan inaad abwaanatihiin oo aad maaragtay hibadiina la soo baxdaan baa laga yaabaa. Insha Allah inaad faa'iidaysan doontaan baan rajeynayaa.
Intaas kadibna waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland oo tababarkan daafuray.
Ummad waliba waxay gaar u leedahay baa jira. Marka dhaqanku wax hibo u leeyahay dadka Soomaalida oo kamid noloshooda kamida weeyaan. Sidaad la socotaan, meel aad garanaysaan haddaan ka soo qabto, ma idinku jiraan wax looga dhigtaa? Ma idinku jiraan? Yaa looga dhigtaa? Waay, adaa dhigta soo maaha? Okay, lowgu sida uu complex u yahay oo xeerar la raaca u leeyahay oo shuruuc la barta u leeyahay ayaa dhaqanka Soomaalidu wuxuu weeyahay haddii la qoro amaba dadka ku dhaqmi jiray oo maaragtay aan sharci kale maaragtay aan ku kala bixi jirin, waa shuruuc la xafdiyey oo la kala dhaxlay oo wax waliba, haddii gabadha ged lagu dhufto, haddii muxuu qofka martida soconayo safarka ah oo beel dhex maraya, muxuu ahaay, haddii faras dhigad lagu dhufto, haddii muxuu ahaay qof la dilo, haddii qof la caayo, haddii deegaanka wax la yeelo, yacni wuxuu lahaa wax kasta, wuxuu lahaa xeer u gaara buu lahaa oo lagu qaado, ciqaab u gaara buu lahaa, abaalmarin u gaara buu lahaa. Yani wuxuu ahaa weelku sidoo kale. Marka waxaan ka soo qaadayaa kule qaybta keliya oo aad u fahmaysaan oo ah sharciga, shuruuc aan gef lahayn oo maaragtay qofku markuu geysto shaygaas uu og yahay ama marka golo la keeno la garanayo wax lagu qaadayo ayuu lahaa. Marka si aad wax badan uga faa'iidaan, waa loogii aad jaamacadaha ku baranayseen mid u dhigma ama ka guun weyn. Weliba marka luuqadda laftigeeda loo aadayana waxaa laga yaabaa maaragtay inuu ka tafdheer yahay, inuu ka macno badan yahay, inuu ka naxwo maaragtay badan yahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddaad tiraa maanta, berri, shalay iyo saa dambe ka heli maysid English, you are not going to find it, ka heli maysid saa dambe iyo saakuun iyo sidataal ka heli maysid, luqad kale ka heli maysid. Marka afka weelka wax la isticmaali jiray oo dhammaantii wax deegaanka ka soo jeeda ka samaysnaa, xeerarka la isticmaalayo sidii dowlad loogu.
Maxamuud Ismaaciil Cadde, telefishinka dowladda Puntland, Garowe.